Maalinkii shalay ayay ahayd markii guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Somaliland sheegay inuu kalsoonidii kala noqdeen wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland Cumar Dheere, oo ay ku eedeeyeen inuu diiday la shaqayntii golaha wakiilada Somaliland iyo la xisaabtankii wasiirka. Ayay madaxweyne Biixi ugu baaqeen inuu maamuuska xayuubin ku sameeyo wasiirka qorshaynta oo ay codka kalsoonida kala noqdeen guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka hantida qaranka, isagoo amar diida cad ku sameeyey, sida ay sheegeen xildhibaanadaasi. Haddaba dadweynaha magaalada Boorama ayaa ka hadlay diidmada wasiirka qorshaynta uu ku diiday in guddi hoosaadka dabagalka golaha wakiilada uu hortago. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha oo madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu tallaabo ka qaado wasiirka qorshaynta.
Waxaan u arkaa inay saxan yihiin oo waxa weeyaan nimankaan diranayna waxa weeyaan ujeeddadaan u diranay baa ahayd isla xisaabtan, wayna waajibkooday gudanayaan. Mar hadday wasiirkii qorshaynta qaranka shan jeer loo yeedhana, wuxuu ka baxay waa khayra sharci oo wuxuu ka baxay dastuurkii. Waxaana leeyahay oon ku hambalaynayaa inamada aan doorannay, waxaad ku jirtaan waajibaadkiinnii qaran, Allahayni garab galo. Kanun maahayna qolooyin badan baa isla xisaabtankaa u baahan. Maanta kansalka iyo qolada baarlamaankan diranay waxa aad ugu hambalyaynayaa siday wax u qabanayaan iyo soo shaqaynayaan, khaasatan qolada baarlamaanka geni iyo kansalka Boorama, oon hambalyo u dirayo saaxiibkay Maxamed oon isu kalaasmiid ahayn. Aad baan u hambalyaynayaa labadoodaaba. Baarlamaankana waxaan leeyahay shaqadiinnii waajibka layna yigmaday baad wadaan, halkaa kaga haya. Wasiirkuna dee hadduuna wax isku hubin uuna dee wax ka qaldamin, ha isbaraxo, hana yimaado, hana xaqiijiyo waxa uu dee laga tabanayo. Haddii wax lay weydiiyo oo shaqadeeda wax laga weydiiyo, isla xisaabtankay ka mid tahay. Baarlamaanka aan diranayna maanta 100% waan ku kalsoonnahay, shaqadoodii bay wataan. Aad baanan u soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum.
Tacaala anuu haddaan fikirkayga dhiibto arrinka noocaasa, horta waddanka sharci baa shaqeeya, sharciguna cid walba isagaa ka sarreeya, sharcigu cid walba isagaa ka sarreeya. Markaa dee qofka ama wasiirka uu baarlamaanku u yeedho, dee waa inuu u yimaadaa uu xilkiisii ama wixii dadku u igmadeen ama dee xilkii ummadda u haya haddii wax laga weydiiyo waa inuu sideeda uga jawaabaa. Waxaana leenahay haddii wasiirada saa loola xisaabtamayo oo xildhibaanadu saa ula xisaabtamayaan, waddankan wax badan baa hagaagi lahaa. Waxaan leeyahay wasiirka loo yeedha ee baarlamaanku u yeedho ama golaha wakiiladu u baahdaan, adeer sharciga waa inaad tagtaa. Waxaanan aad inigu adkaynayaa golaha baarlamaanka ee cusubow, wixii aad ummadda u ballan qaadeen inaad shacbiga u shaqaynaysaan, wasiir walba u yeedha, sharciga ha la waafajiyo. Yayna jirin wasiir iska cunada wasaaradda joogo ama siduu doono ugu takrifi kalaa, yayna jirin. Isla xisaabtankaasna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay qarankan ama dadkan Somaliland. Haddii saa la iskula xisaabtamayo, wax badan bay noo hagaagi lahaa.
Maadaama qofku hadduu dee meherad ama meel ama adduun weynaha dee ma garanaysaa meel haysto oo uu xilkiisa ka soo bixi waayo, inaa xilka laga qaado waaba waajiba, maadaama golihii dastuurka ee dadku doorteen ee qaranku doortay ee dadku gacanta codka ay u rideen ayaaba u yeedhay. Dee haddii uu iman waayo, inaa codka laga qaado waaba waajib. Waxaan ka u jeclaa inuu hor yimaado baarlamanka, ayaa isagana sharaf u ahayd. Hadduuse dee shaadhka waa laga qaadi, haddii waajibkiisii ka soo bixi waayo waa laga qaadi oo waa waajib, maadaama dalku wuxuu u baahan yahay inaa la sameeyo dimuquraadiyad, waa waajib, waana inaan laga qaado ninku halkuu joogo. Anigaygaas haddaan xilka gudan waayo, waa inaa shaarkayga halkaa laygaga saaro, waa waajib.
Shan cusub ee golaha sharci dejintu ay kaga qaadayaan kalsoonida ay kala noqdeen wasiirka waanu ku taageersannahay. Runtii golaha sharci dejintu waxa uu ka socdaa shacabka, wuxuu mas'uul ka yahay shacabka, wuxuu ku hadlayaa fikirkii shacabka. Runtii mas'uulka xilgudasho la'aan la yimaada ee xilkiisii si rasmiya u gudan waaya ama fulin waaya waxyaalihii loo igmaday, runtii waxaannu jecelnahay annaga ka shacab ahaan, maadaama iyagu ayna turjumayaan, inay xilka xayuubin ku sameeyaan ayna ka qaadaan. Way ku saxsan yihiin, waana sharci. Dalkan sharci baa lagu maamulaa, sharci baa kala hagaya. Wasiirkana sharci baa loogu yeedhay, laba warqadood baa loo diray, tii ugu dambaysana guddoomiyaha u diray. Marka markuu baaqaa shacabka diiday, dee wuxuu u jeeda annagu garanmayno. Wasiirkaasi madmadow baa ku jira, inay kalsoonidii kala laabtaanna waan ku taageersannahay. Golahani golihii hore wuxuu kaga fiican yahay isla xisaabtan weyn ayaa uu ku wadaa mas'uuliyiintii qaranka. Taasina waa muhiim, waa waxyaalihii aanu u doorannay, waa waxyaalahaan u igmannay inay qabtaanna, waa sharci, waana muhiim, waanan ku taageersannahay golahan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Golaha wakiilada ee garanaya shaqadii ay dadkan ay u doorteen.
Waana golo u shaqaynaya Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Markaa horta shaqadooda aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Wasiirkan dhowr jeer baa loo yeedhay, shan jeer baa waraaqa loo diray, deedna wuu iman waayey. Markaa in shaqadiisa laga qaado aad iyo aad bay golaha wakiiladu ay ugu saxsan yihiin, waana ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaad garateen wixii laydiin soo doortay, waxaana aad baan idinku hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wasiiradu waa inay cid ka sarraysa oo xakunto oo inuu wax shuruuci meesha taallo. Soomaalina shuruuciba ma taallaba, nin walba meeshiisu madaxweyne ka yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa si wanaagsan inaa baarlamaanka la hor keeno wasiirka oo wax la weydiiyo. Si wanaagsan baan u arkaa baarlamaanka. Wasiirro fara badanoo Somalilandna way hor yimaadeen baarlamaanka. Ila meerayso maaha arrintu, waa qalad wey inuu wasiirku ila meerayso yimaad, inuu ka hadlo wey baarlamaanka oo wax laga weydiiyo. Si wanaagsan baan u arkaa.
Waxaa jira raggaan wax cuno dee lala xisaabtamin, ma garanaysa? Raggaasina waxay maanta caddeeyeen inay iyagu wax cuni karaan. De waa rag baan leeyahay, waan bogaadinayaa dhammaantoodna, ha wada diidaan xisaabta, waayo dee cid isla xisaabtamaysa oo cadaalad ku dhaqmaysa ayaba ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Fikirkayga ah, baarlamaanka wasiirka u yeedhay ee wasiirku uu ka soo qaybgeli waayey baaqaa dhowrka goor ay u direen, wasiirrada qabbaa ku jira iyo xisbigan Kulmiye gebigiisuba qab baa ku jira. Qabka ku jiraana wuxuu yahay, macaaridku haddii ay aqlabiyadda yeesheen waa in loo hoggaansamo golihii shacbiga weeye. Waxa ay yidhaahaan waa in laga ajiibo oo laga soo jawaab celiyo. Markaa wasiirka intaasoo goor ka dhaga adayga waxaan leenahay, waar u dhaga nuglow, waa dalkii, waa saddexdii gole ee waddanku lahaa, golihii baawarka lahaa waxa kuu yeedhaya. Soo ajiiboo iska soo qaybgal, shar iyo khayr wixii lagu weydiiyena ka jawaab. Markaa wasiirradu qabka ha iska daayaan, sida madaxweynahoodu uu yahay unbay iyaguna yihiin. Waa inay u hoggaansamaan. Waa golo shacab laftirkooga oo golaha wasiirradu shacabku matalaa, baarlamaankana shacabkaa soo doortay. Waxa ay baarlamaanku markaa baaqa ay u diraan waa inuu ka soo jawaabo ama uu cudurdaar sheegto, laakiin inuu ka aamuso waa khalataas.
Waxaa fiican inay ajiibaan oo wada shaqayn ay yeeshaan wanaagsan, maadaama loo yeedhay golo sharci dejintu u yeedhay ee golihii fulintana inay soo ajiibaan baa qurux badan oo la isfahmo oo la wada shaqeeyo. Mid walba shaqa madax bannaan bay haysaa, waxaana qurux badan inay ajiibaan oo sharci dejintu la xisaabtankeegii weeyaan, shaqadeedii ay saas ay ula qabtaan.
Horta waa arrin sharci, Wasiir Cumar inuu goluhu yeedho waa sharci, waana waa golihii xeerdejinta, waa golihii sharciga saddexaad. Marka in xilkaa, maxaa la idhahdaa, ay ka xayuubiyaanna waa waajib qaran inuu tago oo uu qorshaha ka dhiibto oo wixii uu qoray ee sanadkaa la weydiiyey inuu wasiirku ka hadlo oo uu hortaga sidii wasiiradiisii hore kuwii la ansixiyey, kuwii maxaa la idhaha la hor keenay, in uu hor tago wasiirku xaq buu lahaa oo aaraartiisii iyo wasaaradda qorshayntii qarankiisa uu dee hor dhigo, uu daafaco, amase uu yidhaho waxan waa waxaad. Markaa waxaan xagga ka arkaynaa un inuu wasiirku waxba soo diyaarsan, wasaaraddiisuna fadhiidhta. Markaa waxaan kula talin lahaa inuu xilka iska dhigo intaan xilka laga dhigin, dee maxkamadda imka qaban karaysa. Markaa waxaan wasiirka kula talinaynaa inuu xilka iska xayuubiyo sida ugu sharafta badan leh waa sidaa.